Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan salaamo dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Ingiriiska, aana u sheego inaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo magaalada London waqtiga xaadirka ah, aana xafiis ka furtay xaafadda Bristol.
Dr Maxamed Cabdulaahi Axmed wuxuu ku takhasusay dhammaan cudurrada ku dhaca uurku jirta.
Waxyaalaha aan qabanayo waxay ku saabsan waxyaalaha takhasuskayga ah oo ku saabsan, midda koowaad, cudurada ku dhaca caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida iyo uurku jirka oo dhan, laga bilaabo wadnaha, sambabada iyo aan u sameyn karnana markaan baarinayno wadnaha inaan u sameyno ECG oo lagu fiirinayo wadnaha dadka soo u shaqeynayo, iyo sonografiyada oo laga fiirinayo beerka, xameetida, keliyaha.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la.
Habeen wanaagsan. Waxa waaye Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ina salaamaya. Qofkaan aqoonin, waxaan u sheegay inaan ahay doctor ku nool wadanka Talyaaniga oo wadanka Talyaaniga degan muddo 20 sano ah, kana shaqeeya muddo 15 sano ah, kuna takhasusay cilmiga la dhaho gastroenterology oo cudurada qaabilsan caloosha, xameetida, xiidmaha iyo tuubada ee cuntada ay marto, isla markaasna qaabilsan oo kusoo takhasusana cudurada guud ahaan ku dhaca uur ku jirta. Waxaan ka rabaa inaan sheega in muddo dhoweyd aan ka furtay laba clinica private ah wadankan Ingiriiska, mid ah wadanka London, magaalada London laga noqdo, xaafadda Bristol, iyo mid kale aan ka furay magaalada ay dhahaan Birmingham. Labadan meelna aan ku sameeyo baaritaanka iyo daaweynka cudurada ku dhaca uurku jiirka, anagoo u sameynaya ultrasound abdominal iyo maxaa la oran jiray wadnaha laga fiirinayo ECG. Waxaan taas markaas ka baxo, aan aniga aan sheegay qof aan ahay, waxaan sameeyo. Waxaan jeclahay caawa inaan igala hadlo cudurada ku dhaca caloosha oo ah qeybta aniga kusoo takhasusay gaar ahaan, la dhahana gastrite. Midda koowaad, caloosheennu shaqadeedu maxay tahay? Caloosheenna shaqadeedu waxay tahay in waxa anaga cunayno in ay maamusho, oo maxay maamusho? In ay jajabiso, ay wixii shiido. Say u shiidana cuntadii anaga cunay waxaa loo baahan yahay wax la dhaho acid, acidita. Questa acidka oo ku jira caloosheenna, haddii qofka uu taabto, farta uu geliyo, waa ka gubanaysaa. Laakiin saasay tahayna waxay ku jirtaa acidkaas oo hardiga ah oo ilaa waxaa la pH ah oo ah 2 ah calooshana ku jiraa. Saas tahayna dhibaato kuuma keenay, sababtoo ah marka caloosha la fiiriyo maqaarkeeda, qaarka maqaarkeeda gudaha ah waxaa daboolaya xun oo ah xun ay saaran tahay wax dhacaan, dhacaankaas oo difaacaya maqaarka caloosha. Saa daraadeed aciditaada ku jirta caloosha dhibaato uma keenayso. Saas daraadeedna waxay sameynaysaa cuntadii annaga cunay in ay shiido. Marka normally annaga ma dareemeyno acidkaas calooshana ku jira oo saas u xoog badan, laakiin dhibaatadu goorma imaanaysaa? Dhibaatadu waxay imaanaysaa marka balansigan ka jira acidka caloosha gudaheeda ku jira iyo dhacaanka daboolaya maqaarka caloosha qaybtiisa gudaha ay isbedelaan. Si isku bedeli karaan marka, kow, wuxuu noqon lahaa inay tahay wax ku saabsan infection oo ah bacteria ah oo ay dhahaan Helicobacter. Oo muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa inuu cuno dhacaankii daboolayay caloosha. Ama waxay noqon kartaa sidoo kale daawooyinka la isticmaalo, gaar ahaan Daawooyinka ku saabsan ama xanuunka ama lafa xanuunka, ama waxay noqon kartaa in waxyaalo ku saabsan in qofka wuxuu isticmaalayo, laga bilaabo qofka markuu sigaarka cabayo, ama qofka markuu, maxaa la oran jiray, khamrada cabayo, ama qofka markuu cunayo, maxaa la oran jiray, qaad. Waxaa kaloo keeni kara hadduu qofku uu cuduro, maxaa la oran jiray, jirkiisa uu qabo oo sunan ku soconaya, oo ah sida sokorowga ama, maxaa la oran jiray, nigaha hadduu qofka laga hayo keliyaha ama haddii laga hayo beerka. Marka waxaas dhan maxay keenayaan? Waxaas dhan waxay keenayaan dhacaankii daboolayay caloosha in ay baabi'iyaan. Haddii dhacaankii la baabi'iyo, aasidkii ku jiray caloosha wuxuu keenayaa in uu taabto nabarka, inuu taabto calooshii maqaarkeedii, kabacdina waxaa samaysmaya nabar. See lagu garan karaa qofka in uu qabo gastritis ama waxa la dhaho nabarka marka caloosha la dhaho, ulcer la dhaho? Waxay imaanaysaa inuu qofkii calooshii xanuunto, inuu dareemo habeenkii gaajo, uu dareemo habeenkii 2 saac, habeenkii 8 saac, ama in uu dhahayo caloosha ayaa i ololeysa, sababtoo ah aasidkii ayaa wuxuu taabanayaa maqaarkii caloosha. See marka lagu garan karaa inay arrintaasi ay jirto iyo haddii kale? Waxaa lagu karaa midda koowaad qofka dhibaatadu sheeganayo, midda koowaad. Labo, waxaa loo samayn karaa tuubada afka la isaga lalo, endoscopy, oo la fiirinayo calooshii toos ahaan loo fiirinayo. Marka qaarkood waxaa dhici karta waxyaalaha hadda ina sheegay inay marka uu dhacaankaas uu tago uu nabarka uu samaysmo anka inuu qofka uu dhiig uu afka ka tufo ama dhiig uu gadaal uu ka yimaado. Marka waxaa lagu fahmi karaa in loo geliyo tuubada afka la isaga loo endoscopy. Marka qaarkood si loo baaranayo helicobacterka waxaa la sameyn karaa qof ama dhiig laga qaado ama laga qaado, maxaa la oran jiray, saxarada laga fiirsho, ama maxaa la oran jiray, laga qaadayo candhuufada laga qaadayo ama neeftiisa, si lagu ogaan kara helicobacter inuu qabay in kale. Taas waa mid. Markaa saas kala qaybino, qofkii see lagu daaweyn karaa? Waxaa lagu daaweyn karaa midda koowaad inuu qofka noloshiisa styleka uu habka u nool yahay inuu bedelo, oo cuntada cunayo uu cunin cunto, maxaa la oran jiray, basbaas ku jira, cunto kul inuu cunin, waxyaalaha, maxaa la oran jiray, caloosha ka dhibaya dhan inuu iska dhaafo. Kabacdi inuu qaato daawooyin. Daawooyinka maxay yihiin? Waa daawooyin yareynaya aasidka caloosha ay soo sii daynayso. Midaas kale ama waxay noqonaysaa hadduu helicobacter yahay in laysku daro daawada aasidka yareynaysa iyo la siinayana, maxaa la oran jiray, daawooyin antibiotiga si jermigii loo dilo. Waxaa kaloo la sameyn karaa inuu qofkii waxyaalaha badan oo, maxaa la oran jiray, daawooyinka qaarkood caloosha dhibaato ka keenayana inuu iska yareeyo. Intaan ka sokow, anoo gaar ahaan inagu shaxay, gaar ahaan arrimahan inagu qeexay waxa keena, si lagu daaweyn karo iyo si lagu fahmi karo, waxaan inaga codsanayaa hadda qofkii su-aal ka qaba arrimahaas inuu isoo waco. Midda kale, maxaan ka sheegi karnaa arrintan? Waxaan ka sheegi karnaa Soomaalideenna badankood cudurkaani way qabaan oo la dhaho gastritida. Sababta waxay tahay hadda waxaa ugu badan qofka markuu wadanka isa kasoo tago, ankii uu soo dago, maxaa la oran jiray, wadan kale u yimaado wadan kale, inuu imaanayso waagaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalow, dhakhtarka ii dhow, su'aalaan weydiiyey.
Waa ku maqlayaa, ii sheeg.
Dhakhtar, waa ku salaamay.
Ma ku maqalin, maxaad hadal kor u qaad, walaalow.
Walaal dhakhtar, waan waxa weeyaan
Hadda waa ku maqlayaa.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa xanuunka iyo arrimaha dhakhtar ka sheekeynayso ayaan doonayaa inaan in fact wax kaa weydiiyo. Oo marka ugu horeysa gaastri waan qabaa, laakiin gaastri xun ma aha. Berihii hore ayuu igu xumaan jiray, laakiin markii aan fiiriyey basbaaskii, suugada casaanka, waxyaabaha dhanaanka, waxyaabaha aan ka qaadayo oo dhan, wuxuu noqday Waxoogaa buu, ma garanaysaa, iga dabcay, laakiin wuxuu isu bedelay sidii nabar camal oo kale ayaa markaan muddo joogo ayuu si xunii qabanayaa. Markaan caana cabo ama aan qaato kiniinada anti acidka sida aluminium hydroxide-ka ayuu iga degaa. Waxa hadda aan bilaabay, alxamdulilah waa ladnahay, laakiin dhinaca midigta ayaan inta badan u seexdaa. Waxa subaxii marka waagu baryo iyo mararka qaarkood waxaan ka dareema xanuun qaybta, muxuu ahaaye, feedha hoosteeda ee xagga caloosha, maadaama midigta aan u seexdo. Waxaan kaloo bilaabay reexo aan habbooneyn oo afka ka imanaysa. Ma garanayo macnaha, ilkaha maaha, ura maaha, ceeb kale maaha, wax kale maaha, wax kale maaha.
Horta arrintu waa laba shay.
Waa waxaan ka fikrayna caloosha ka imanaysa. Dhaktar, arrintaas waxaad oran lahayd?
Marka arrinta adiga ii sheegaysid, midda koowaad oo ah arrinta gastriitada ah, waxay noo qadhacaan kastaan kugu sheegaya nabar ku samaysmaya caloosha. Maadaama aad daawo qaadatana, daawadii waxay kugu caawintay inaad xanuunkii uu kaa yaraado, laakiin mararka qaar waxaa dhici kardhaa in waqtiyada sanadkii marka laga baxo kulaylaha oo la galayo qabowaha, oo kulaylaha marka laga baxayaan dhihi lahaa kuleylka oo aan la gelin qabowga, in uu xanuunkani uu haddana soo laabto. Marka waxay ku xiran tahay environmentiga ku xiran tahay, hawada ku xiran tahay, ama maxaa la oran jiray, marka laga soo baxo qaboobaha oo intaa kuleyl la gelin, primavera ay dhahaan. Waqtiyadaasna waxaa waqtiyada uu xanuunkan aada ugu badan yahay. Marka maxaa la samayn karaa haddii arrintu ay tahay arrin ay bacteria keentay oo la dhaho helicobacter? Waa in la sameeyaa radical therapy oo ah inaad saddex daawo la isku qaato, oo wixii markaad bil iyo bar aa qaata daawadii check lagu sameeyo. Taas waa mid. Laakiin midda kale kugu soo laabanaysana waxay noqon kartaa inay tahay environment factor inay tahay, oo maxaa la oran jiray, qofka hadduu arkay stress uu qabo. Marka markuu qofku uu stress qabo oo aad u fikraya ay dhibaatooyin haystaan, calooshu waxay soo saaraysaa acid badan bay soo saaraysaa. Taasina waxay u keeni kartaa in maadaama Maadaama uu hore dhibaato ka qabay ee arrintii ay marlabaad haddana ay bilaabato.
Waa lee dhakhtare.
Ma garatay? Midda kale ay sheegaysid dhinaca midigta ah waxaa laga yaabaa inay ku saabsan tahay xameetida. Marka qofka haddii uu xameetadiisa ay si fiican u shaqaynaynin ama ay dhagaxyo kaga jiraan, xanuun baa laga qabaa. Marka dhinacaas midigta ah waxaa ku jirta xameetida ku jirta. Marka waxaa u baahan tahay inaad check up isku samaysid, ultrasound abdominal isu samaysid, aa fiirsinta inay xameetidu ay dhagaxyo kaaga jiraan ama kale.
Khusuusan marka cuntada cuno kabacdi weeyaan marka xanuunka aan dareemayo. Reexadan ka waran, iyadaa isbedelaysa, naqaskeedu xun yahay, maxaa dhaktar u malaynaysaa?
Hadda waxay ku xiran tahay taas naftigeeda in calooshii maadaama gastrid ay qabtid ee xameetidna wax dhibaato ka haysatay, in aari badan ay caloosha kaa galaysa. Aarida naftigeeda markay caloosha kaa gasho taasay ku keeni kartaa ay sheegaysid. Marka saddexda shay waa isku wada xiran yihiin.
Naqaska horta ka imanaya, afka ka imanaya, taasaa laga yaabaa.
Marka waxaa noo ballan haddii ayn rabtid in arrintii si fiican u baartid inaad maxaa la dhahaa
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kolley meelahaaga la soo xidhiidhno.
Ay la soo xiriirtid meeshaan ku leeyahay klinikada.
Oo aan dee kolley ha telefoonka un baan dee hayaa, laakiin adress xaggee laga helaya markaa?
Adreeska waxaa ka helaysaa haddaa fiirisid shaashadda, haddaa fiirisid waxaa ka heli kadhaa anka adreeska oo xaafadda haddaa Bristol oo London.
Waxaa ku qoran Telefoonka markaan kaa soo wacayo oo keliya, wax kale kuma qoran.
Hadda haddaa fiirisid shaashadda number waxaa adreeskiina waa ku helaysaa, waa kugu yaalaa.
Waa gartay, si fiican ba haddaan arkay, haddaan arkay.
Okay.
Haddaan arkay, kala xiriir, haddaan arkay. Sug haddaba intaan qoranayo yaanu iga bedelin, billah caleyk. Waxa waaye 07947219 305. Horta telefoonkan baan qoranayaa marka.
Marka Waa hagaag.
Waddanka jooga, waddankaan jooga, Yurubkaan joogaa. Marka insha Allah ana
Saasaa noo ballan. Marka midda hore inugu sheegayo waxay tahay arrintan gastritida ama maxaa la dhahaa calool xanuunka waxaa keenaya stresska hadda uu sheegayay, special gaar ahaan marka dadka qaarkood Ay soo galaan environment cusub.
Aad baan u leeyahay Dhakhtarka maba iska celin karaba stresska dhibaatada iga haysataa.
Ayaa waxay dhici karta in calool xanuun dadka aad ugu yimaado. Marka taas nafteeda waxay dhahdaa iyadoo inay taas nafteeda waxaa loo baahan yahay in la daaweeyo loo baahan yahay. Marka saas baa noo balanaa.
Waayo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kugu mahadnaqaya. Khayr Allah kus, jazaaka Allahu alkhayr baan ku leeyahay. Telefoonka waan qortay, ciwaankana waan arkay. Marka insha Allah tan London baa ii dhow, taasun baan la soo xiriir. Laakiin xilliyadee ka shaqaysaa tan London masalan?
Kole adigu teleefon soo wac, kabacdi waa anaga kuu sheegana wixii dhan. Hadda maadaama aan barnaamij aan ku jirno Toos ah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag. Habeen wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, Maxamuud Balahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Iisha walaal xanuunkaaga.
Xanuun ima hayo oo ladanaya, alxamdulilah. Waxaan doonaya inaan weydiiyo ruugaga i xanuunaya, ruugaga may ima xanuunayaan, way qac qac bay sameynayaan marka aan oo fadhiisanayo ama aan meel jaranjaro a korayo.
Laakiin hadda annaga caawa waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan caloosha, laakiin maadaama arrin kale aad ka hadlaysid, waxay ku saabsan tahay maadaama rugyaha lagaa hayo oo marka aad koraysidna, maxaa la dhahaa, ay ku imaanayaan, waxay u baahan tahay inaad si gooniya isaga baartid arrimahaas. Waxaa laga yaabaa inay yihiin in jilbihii ay iscuneen ay wax kale yihiin, arthrosis wax kasta yihiin. Marka hadda caawa waxaan ka hadlaynaa arrimo ku saabsan calool xanuun.
Waayahay walaal, maan ogeyn, lamaanan socon, raalli ahaada.
Ma mashaakil ma jirto, wax dhibaata ma jirto walaal. Haddaan hore ugu socon arrintaa ka hadlaynay oo gastritidan inuu sheegayay, midda ugu muhiimsan waxa weeye qofka ku nool, specialmente waxaa laga hadlayay Yurubtan ka hadlayay, maadaama fatorta imaantiga uu dhibayo, in haddii uu qofka noloshiisa uu ka raadiyo si uu daawadii loo qoray uu qaadanayo oo caloosha ku saabsanayd, isla markaasna waxyaalaha la qaato oo cuntada ah ama daawooyinka ah oo keeni kara gastritada uu ka taxadaro, waxay u baahan tahay inuu xanuunka uu ka yaraado. Midda kale oo aada muhiima waxaa weeye, maadaama aan gastrita ka hadlayno, dad badan oo Soomaalina ay dhibaatada noocaas ay sheeganayaan, in cudurkan uu keenayo jermiska ay dhahaan Helicobacter. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa doctor, walaal waan ku salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa walaal, xanuunkan aad ka hadlaysid baan qabaa.
Haye.
Marka walaalow, caloosha waxay samaysaa marka cuntada kadib waxay samaysaa sanqadh fara badan. Yacni maxaan ku idhahdaa, way guuxdaa, way sanqadhaa. Marka markaan cuntada aanan cunto cuninna waxaa dhacda marmar nabar baa i qabta aada u xanuun badan oo halka caloosha afkeeda iga qabta.
Caloosha afkeeda ah.
Halka caloosha ugu sarreysa halkaas nabar iga qabta oo xanuun badan oo markuu i qabto aan dhulka ku dhaco.
Marka taa inta ii sheegaysid waa taa marka hore ka hadlayay, waa caloosha. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaaga yaalo nabar, inuu caloosha kaaga yaalo oo la dhaho uur jiraha. Marku uu meeshaan markaan sheegayay caloosha gudaheeda, maqaarka gudaha dhacaanka baa kor ka saaran. Haddii uu dhacaankii ka tago, maxaa dhacaysa? Meeshii waa daboolmaysaa ee acidkii caloosha ku yaalay markuu taabtana xanuunkaa ii sheegaysid, magartay, ayaa ku qabanaya. Maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa waa inaa wixii midda koowaad daawo, daawooyin badan baa jira, anki qaar cusub oo hadda la isticmaalo oo u ron uur jiraha iyo gastrita inaad qaadatid, midda koowaad. Midda labaadna, cuntada aad cunaysid, ma garatay, waxyaalaha basbaaska ay ku jiraan, waxyaalaha gaaska ay ku jiraan inaad iska yaraysid. Midda kaloo la samayn karana waxay tahay inaad maalintii meeshii saddex jeer wax ka cuni lahayd Aad shan jeer wax ku cuntid adoo wax yar cunaysid, laakiin meeshaad shan jeer oo wax yar cunaysid.
Haye.
Taasna waa samayn kadhaa oo xagga cuntada ah iyo daawooyinkay qaadatid. Wixii haddii u baahan tahayna baaritaan kalena inay la soo xiriirtid.
Insha Allah, waa mahadsan tahay doctor, insha Allah kula soo xiriiraya.
Adaa mudan. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Halo.
Halo, waa ku maqlaya walaal.
Ma dhakhtarka waryaa? Caloosha ay xanuunaysa hooyo.
Haye.
Caloosha ay xanuunaysa oo gaasna waan qabaa, waana qululculeeda, waana i weyn tahay.
Waa gartay.
Cunadana markaan cuno waa karaysaa, karaysaa, karaysaa.
Hadda waa haddii caloosha ay ku xanuunayso waa inaad iska daaweysaa.
Haye.
See isaga daaweyn kadhaa? Waxay isaga daaweyn kadhaa midda koowaad inaad qaadatid
Haa, way karaysaa hooyo. Ilaa keliyaha ilaa caloosha iyo wareegana way xanuunayaan. Kaadidayduna waa jaalle, waa waxa weeye doog oo kale.
Hadda midda koowaad waxyaalaha qaarkood waxaa lagu samayn aniga taleefon ahaan waxaan ku siin karaa talaan ku siin karaa. Wixii kalena haddii aa u baahan tahay in lagu baarana waa inaad klinikada ugu timaadaa. Laakiin maxaa la samayn karaa qofka marka aad xanuun nooca xanuunka gastritis hayo? Hadda saa ii sheegaysidna waxaaba aaryo badan ba caloosha xiidmaha kaaga jirta saa ii sheegaysa, saan ka fahmay hadalkaaga.
Maxaa ku jira?
Hawo badan, hawo badan baa xiidmaha kaaga jira iyo caloosha.
Hawo.
Ma garatay?
Hawo miyaa tiri hooyo?
Yaa?
Ma hawaa tiri hawo?
Hawo, haa.
Haa, neef badan baan leeyahay, neef badan naqasa.
Eko. Marka waxaa loo baahan yahay kow inaad qaadatid daawo kuu masaamaxaysa inay xiidmihii si fiican u shaqeeyaan iyo daawooyin kuu masaamaxaya in calooshii aad iska daaweysid.
Haye.
Marka waxaa u baahan tahay inaad ii timaadid takhtar ahaan oo wixii si fiican loo fiirsho oo daawo fiicanna aan ku siiyo.
Haye. Ilaa macdanta ilaa keliyaha waa wada qabaayo, infectionna waan qabay.
Kolley
Waxa ah lago loo malay ma aqaano, ma aqaano.
Hadda wixii haddaan ku arago aan vis aan control kuu samaynin.
Dhanka bidixda iiga daran kelidu, dhanka bidixda aad la iiga haya.
Hadda dhinac bidixda wax kastaa ku jira, ma ogtahay? Beerkii baa ku jira, xameyti baa ku jira, xiidmaa ku jira. Haddii aan qofka takhtarka uu ku arkin ma fududa arrintiisa loo xaliyo.
Xameetada qudheeda looxadu way xanuunaysaa, uurkoo dhami way wada xanuunaya.
Waa gartay.
Marka xanuunkaas oo jiradaas oo dhan baan qabaa.
Markuu qofku uu dhibaatadiisa uu sheego, waxaa ku xigta in la arko oo control loo sameeyo, kabacdina la siiyo jawaab
Si wacan.
oo daawo fiicana la siiyo oo xanuunkiisa ka daaweynaysa.
Kaadidu aad iyo aad bay igu badan tahay kacga kaadida.
Marka waxaa kuu roon inaad timaadid, maadaama arrimaha ka hadlays, arrimaha sheeganaysid waa arrimo aan ku soo takhasusay, inaad timaadid meesha aan clinica private ku leeyahay oo ah soonaha Bristol.
Kelida Sida ma hayn karo.
Ma garatay? Saasaa noo balana. Habeen wanaagsan.
Habe wanaagsan.
Haya.
Maxamed Balwar.
Waa ladan yahay.
Aye, waa nin waa aqoon jirtay.
Waa gartay.
Xasan Xuseen in la yidhaahdo, isku magaalo aad dhaheedeen.
Xasan Xuseen.
Haa, Qalaf nin la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka ninka sida waa meelahan ku arkay waa hore, asagana hadda maba arkin, haddaan ku wareysan lahaa.
May, laakiin waxaan ka wadaa aniga hadda caawa meesha waxaan u fadhiyaa arrimo caafimaad baan u fadhiyaa.
Waa karsanahay, caafimaadkaama kaala hadlaya aniga. Waxaa jira wiil wiil caafimaadka waa fiicannahay.
Igala hadla arrinta caafimaadka.
Wiil baan wuxuu iga leeyahay naas abtiyowgii
Oo
naasihii xoogaa hilibaa galay, marka naasihi xoogaa waa weynaadeen.
meeqa sano jiraa?
May garat?
Wiilka meeqa sano jiraa?
17 sano jiraa.
Waa gartay.
Marka si aan adi kaniiniyaal iyo waxbaa la siisiiye, waxna ma tarin, laakiin hadda waxay dhaheen haddaa rabtiin waa la qalayaa oo intaas yaraa laga bixinaa.
Wiilka ma hilibka ku batay?
Yah.
Hilibka ma ku bataa tiri?
Waagii hore, hadda waa caatoowey, laakiin weli naasihii aa sidoodii.
Hadda taas waa wax maxaa la oran jiray, waxaa la dhahaa surgery waaye, ma garatay? Caawan anaga wax kalaan ka hadlaynaa, ma garatay? Qofka markuu hilibka ku badan yahay uu caatoobo oo maqaarka kusoo baxayo ka harayo ku haraya, waa in la qalaa, moogtahay? Marka waa arrin subject kale waaye, caawan ka hadlaynin. Ma garatay? Inaan wax caawinaad kagama siin kara taas.
Intee waay meeshaa joogtid? Meeshaa joogtid intee waay?
Aniga waxaan xafiis ku leeyahay, clinic ku leeyahay London aan ku leeyahay, soonaha Bristol. Numberkii iyo maxaa la wax ka akhris ka dhaa shaashada, ka akhris ka dhaa numberka iyo adresskaba.
Lambarkii adresska.
Ma garatay? Marka iimo kabacdi waa ka hadli karnaa arrinta, laakiin hadda ma arrin caawa aan taaban karno.
HIV ga kahortagiisa, gabadhaan dhalaa maanta lasoo tallaalay, iyadana beriyaa la tallaalayaa. Ma kahortaga waaye, ma loo ogolaan ma u ogolaan karaa mase waa u diidi karaa?
Aniga waxaan kugu waaninayaa inaad ogolaatid.
Ya?
Waxaan kugu waaninayaa inaad ogolaatid.
Inaan u ogolaado?
Ha.
Okay.
Habeen wanaagsan.
Wax.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, dhakhtarka waa la hadli karaa?
Ha, anaa kula hadlooyo, toos kula hadlooyo.
Haa, walaalo, waxaan dareemayaa maadaama gaaska aad tiri xanuun ayaa i qabanaya. Marka dhabarka labada garbood hoostooda ilaa iyo xabadkan ayaa xanuun iga qabanaya hameenkii.
Habeenkii, waa gartay.
Haa, marka weliba dhinacan midigtaa u badan. Maalintiina way qabanaya, laakiin culaysna way saaraya, sidii kasoo qaad adigoo intaad wax laqday, wixii aada laqdoo kale, meesha gurigoo kale culays oo kaa fuuloo kale.
Waxaan u malaynayaa arrinta ii sheegaysid inay ku saabsan tahay xameetida. Xanuunkaas dhinaca midigta ah oo dhabarka gadaalkiisana kaa qabanaya waxa waaye xameetida waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in xameetida lagaa baaro.
Ha, oo laisku koriix xanuunka xataa ma taaban karo oo waa intaan lafaha ah, saasaa is leeyahay. Marna waxaad leedahay macaloosha.
Laakiin inkastoo meesha caloosha ku taalla iyo meesha xameetida ku taalla ay isu dhow yihiin, maadaama dhehaysa dhinaca midigta iyo dhabarka gadaashiisa xanuunkii qabanayaa, waxay u badan tahay xanuun ka imaanaya xameetida, gaar ahaan haddaa marka cuntada cuntid kabacdi xanuunka uu kugu sii badanayo mararka qaarkood.
Mar.
Marka waxaan kugu talinayaa inaad samaysid midda koowaad ultrasound abdominal inaad samaysid si loo fiirsho xameetida. Marka marka qaar waxaa jira xameetida hadday dhagaxyo ku jiraan iyo dhibaato noocaasa keeni karaan.
Hadee waan gartay, waa mahadsan tahay, laakiin 6dii bishii Octoobar ayay scan isaareen. Marka scankana waxay igu yidhaahdeen everything waa clear waay, wax kama jiraan.
Okay, laakiin haddii uu dhagax kugu jirin.
Ha, ma garanayo hadde ha.
Hadduu dhagax kugu jirin, aniga waraqadi hadda ma akhrin, ma garatay? Gacantaba kuma haylo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xanuunku wuxuu imaan karaa iyadoo aan dhagax kugu jirin oo laakiin xameetida ka imaanayo. Marka
Culayskana ma saasaa keenta culayska oo culayskaan aad u malaysa in micnaha wax kugu taagan yihiin, laakiin aadna oo dhuuntii marmar waxaan taabtaa xataa dhuunta xoogaa margiyadan meelaha dhuunta hunguri geesiisa. Waxaan leeyahay culayska xaggee ka jiraa?
Hadde waxyaalaha ii sheegaysid maadaama ay ka imaan karaan, aan ku dhahay xameetida anka waxay ka imaan karaan caloosha, ka imaan karaan ilaa dhuunta, Wixii waa in si fiican loo baaraa. Marka haddii arrimaha si dhibaatada ii sheeganaysid marka la isku wada xiro, ma garatay, waxay noqon kartaa ama wax ka imanaya xameetida. Hadday dhehaysid waxaa samaysay ultrasound oo dhagaxyo lagaama helin, laakiin waxaa jira marka qaarkood xameetida oo naftigeeda si fiican u shaqaynaynin, gaar ahaan dhaqaaqeeda. Marka dhacaan baa ku jiro, dhacaanka waa ina banaan kusoo saartaa, dhibaato noocaasay keeni kartaa ama calooshii. Marka waxaan kugu waanin lahaa si aan u fahmo arrimahaaga, waan arrimo kalena hadday u baahanta aan kuu sameeyo, haddii hadda aad samaynin inaad ila soo xiriirsid.
Si markaasna daawo fiican aan kuu siiyo.
Waan gartay. Marka hadda waxaan ku weydiin lahay marka Kaniini uu siiyey dhakhtarka marka Ambirson oo uu siiyey, Ambirsol uu siiyey, marka uu laba xaba laq leeyahay subaxdii iyo hameenkii, adiga laba maalintii sidaa rabtada u laq. Marka ma iska joojiyaa maadaama hadda wiig aan isticmaalayo?
Ma aniga kuguma No.
Hadda wiig aan isticmaalaya wiig. Wax isbedel weyn hadda ma arko.
Ma aniga kuguma waanina inaad iska joojisid. Kolley waxay kaaga caawinaysaa caloosha iyo gastritis kaa caawinaysaa daawadaasi, ma garatay? Marka daawadaas maadaama asbuuc qaadanaysid, asbuuc inon maxaa enough ma aha, waa inaad ugu yaraan 2 asbuuc wadaa daawada si aad wax uga dareentid. Marka daawadaada qaado, kabacdin haddaa wax iska dareemi weysid ila soo xiriir adoo iga soo wacaysid nambarkayga.
Maasha Allah. May, jazaakum Allah, insha Allah kusoo waa insha Allah kusoo wacaya.
Waa hagaag, caafimaad wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Waa ku maqlayaa.
Wanaagsan.
Waa hadli ka dhahay waa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaam.
Haye.
Waxaan sheeganaa xanuun oo xagga maaragtay xameetida ah. Hadda ka horaa la yiri, dhakhtar yiri dhagaxa kugu jiro, laakiin wax ku dhibayo maaha, aad buu u yar yahay. Saas awgeed mar dambe oo aan haddana isbitaal bareebada tegey, sidii oo kale iskaanay saareen, waxay yidhaahdeen laba dhagax waayo. Ma mar xanuun dhabarka iga qabto waa jira iyo wax yaroo aan horey ka dareemayo, laakiin markii xanuunka dhabarka igu daran.
Marka haddii aad xameetida ay dhagaxyo kaaga jiraan, inta badan markuu hadduu xanuun saa'ida uu ku qabanaynin oo kugu khasbaya in cirbad lagugu dhufto, ma garatay?
Waa gartay.
Oo wixii yahay xanuun loo dulqaadan karo, dadka waxaa lagu waaniyaa inay isqalin. Laakiin haddii xanuunkii uu ku bato oo sanadkii maxaa la dhahaa 4 jeer 5 jeer xanuun weyn uu dhagaxa u keenaya ay xamiitida ku jira u keenaya, waxaa lagu waaniyaa inay iska qalaan oo laga saaro dhagaxyada, sababtoo ah haddii xanuunka weyn markuu qofka ku kaco waxay keeni kartaa in ay xanuuno kale ku keento oo la dhaho pancreatitis. Marka si looga hor yimaado arrimo noocaas oo kale ah, marka xanuunka qofku ku bato waxaa la dhahaa iska qal. Haddii kalena waxaa la siiyaa daawooyin ku caawinaya in dhagaxyadii ay jajabaan, laakiin waa daawo muddo soconaysa, ma garatay? Ka hortegaysana inay dhagaxyo kale ay samaysmaan. Laakiin waxaa kaloon kugu waaninayaa gaar ahaan inaad cunin cunto dufadu ay ku badan tahay. Ama ukun.
Maxaa ku badan? Ya.
Dufadu ku badan tahay marka
Waa gartay.
inaad cunin.
Waa gartay.
Iyo inaad iska aan cunin ukunta, inaad cunin, inaad maxaa la dhahaa maalintii markaa cunaysid, hadduu qofku cunto badan hamar isku wada cuno, waxaa dhici kardha inay xameetadu ay ka xanuunto.
Waa gartay.
Marka kolley dhagaxyadii hadda haddaad qabtidba waxay noqonaysaa inaad check up samaysid haddaa xanuun weyn oo kuu keenaya inaad cisbitaal aadid ugu jirin. Laakiin waxaan aniga hadda kugu talin karaa haddaa ii timaad inaan daawooyin aan kuu qori karo oo kugu caawinaya in dhagaxyo kale kugu samaysmin, kuwa aad qabtid hadda inay tartiib tartiib u yaraadaan.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waaya, haddii la qalo maxaa dhibaato ay leedaho laga saaro qofka?
Haddii qofka ay sanadkii 4 jeer 5 jeer cusbitaalku tagaya xamiitada ay xanuunayso, waxaa ku wanaagsan in uu iska qalo.
Waayo, haddii la qalo maxaa dhib way keeni kartaa oo dhagaxaas laga saaro qofka?
May, dhib hadda ma ay keenayso. Maxay dhib u keenaysaa? Marka hadda qofka ankee waxaa dadka lagu qalaa ayagoo maxaa la dhahaa caloosha dhanba laga furinba, Laba meel afar meel inta laga furo, ma garatay, oo laga saarayaba iyada caloosha dhan la qaleelayn.
Waa gartay.
Marka saasaan kugu waaninayaa.
Waa aadaad umahadsantahay.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War walaal, waxaan ka cabanayaa, doctor, waxaan ka cabanayaa niyow caloosha dhinaca midigta, ma garanaysaa?
Dhinaca midigta ah, waa gartay.
Haa walaal.
Haye.
Walaal, dhinaca midigtaan ka cabanayaa, long time, waqti dheer aad bii xanuunaya, ma garata?
Waa gartay.
Marka walaal, dhinaca midigta ayaa xanuunaya. Xagga, ma garanaysaa, gaajadana qof adkaysi badan baan ahayo, ma garanaysaa, gaajo iyo waxaa ma dareemo. Marka niyo dhibaatada noocaasa ayaan wax, ma garanaysaa, xanuunkay hayo waan garan lahay. Ma qarsin bay hayo, ma xameetidaa wax qabta, ma si alaalisa waxay hayaan waan garan lahay.
Ma ilaa hadda baaritaan ma samaysay?
Wallahi niyahow, kolley baaritaan, ma garanaysaa, la hubo, ma garanaysaa, maan samaynin. Marka kolley waxaan joogaa hadda aan kaala soo hadlaya meeshan la yidhahdo Sweden. Marka kolley long time, waqti dheer, muddo aada u dheer waxaan ahaa dadkaa bilaa sharciga. Marka qofkuna haddii aanu sharci lahayn, wax baaritaan oo dhaba ma helo, ma garata?
Laakiin wixii haddii muddo ay socdeen oo aan la baarin, ma garatay, wax laga sheegi karo waa yaryihiin. Laakiin maxaa samayn karnaa maadaama dhehaysa dhinac midigta ay xanuunaya? Waxay noqon kartaa maadaama haddii wax culus ahaan lahayn hadday wax culus ahaan lahayd, ilaa hadda dhibaata ka soo bixi lahayd.
Marka aniga kolley bawaasiirna waan leeyahay. Marka aniga dhinaca midigta ayaa aada i xanuuna waqtiyada qaar, markastana culays baa iga saaran dhinaca midigta. Marka xanuunkaasi wax alaale waxyaa ma garanayo. Dhowr jeer oo dhakhaatiirta xun aan la kulmayna wax nafla imay sheegin oo, ma garanaysaa, waxqabad kamaan helinin, maadaama qofku aanu sharci lahayn.
Laakiin hadda ma aqaana, maadaama aan qof dakhtar oo Soomaaliya la hadlaysid, asfahmi kadhaan wixii dhibaato qabtana kuu sheegi kara. Haddaa ila soo xiriiri kadhid ama imaan kadhid meesha aniga aan ka shaqeeyo, wax dhan waaye.
Wallahi walaal, way igu adag tahay de, qof sharci laba mihi, ma garanaysaa?
Hadda sharci sooma lihid?
Wax sharcigaba ma lihiba, dhowr sanaan joogaa Yurub. Marka wax sharcigaba kuma lihi.
Hadde taas hadda Wixii taleefon aan waxyaalaha qaarkood taleefon laguma xallin karo, ma garatay?
Bal waayahay walaal, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. De kolley haddii aan awoodo ama Ilaahay sharci siiyo, waa laga yaabaa inaan ku yimaado, ma garan.
Waa ku sugaynaa.
Waaya, aad baan ku salaamaya.
Waayo, habeen wanaagsan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku maqlayaa, waa hadli kadhaa walaal.
Walaal, maxaa la dhahaa, waxaa aan qabaa faad ururay, mataqaanaa, garabka hoostiisa wax buro amoodid oo la yiri waa faad ururay.
Ko, waa gartay.
Marka waxaasaan reebal inaad igaha ii micnaysid wuxuu yahay, waa lagaa qalayaa halaygu yiri.
Inkastoo caawa wax kale aan ka hadlayno, laakiin arrinta ii sheegaysid arrin waxaa waaye aan dhibaato badnayn. Waxa waaye, si aan isu fahanno, waa buro axayr aruurtay oo murqaha iyo maqaarka hoostiisa ku aruurtay. Marka aad u weynaadana xanuunba inta badan dhabarka iyo meelahaasaa laga helaa. Marka haddii qofka xanuun si ayda ku keenaynin, waa la iska dhaafi karaa. Haddii aad u weynaato xanuun keentana, waa laga qali karaa. Waa buro ku taalla maqaarka hoostiisa iyo murqaha. Marka haddii ay rabtid iska qashid, waa iska qali kadhaa. Haddaa rabin, iskama qali kadhid. Marka maaha arrin, maxaa la dhahaa, dhibaato weyn caafimaadkaaga u keenaysa.
Waxay ii keentay waxa la yidhaahdo murqaha i xanuuna, gacanta i dhacays, nerfis badan.
Haddii saas kuu keenayso, ay kugu arrimahaas aad rabtid inaad iskaga arrimahaas aad ka hortagtid, waa iska qali kadhaa kule, wax dhibaataa ma aha.
Haa, mahadsantahay, intaasaa ku
Ha, waxa waaye anka maaha, waxa waaye local waxaa la sameynayaa Local anesthesia la sameynaya adooba maxaa la dhahaa lagu jiifsiinin si lagaaga saaro burada.
Ma la isuuxinaas?
Maya, loo baahna in aanka lagu suuxiyo.
Laakiin kabaabiyaa laygu duraa?
Ha, local waaye.
Ah, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ayo.
Habeen wanaagsan.
Hawa.
Halo, waa ku maqlayaa, waa hadli ka dhaha.
Waa horta dhakhtarnimada inta ka koobantay ma ii sheegi kartaa mise anigaa doonaya inaan
Horta telefishinka gaabi.
Okay.
Haddii kale waxba la fahmi maayo.
Iya sugaya haddaba. Isug. Haye.
Hadda hadal ku soo celi.
Waxaan doonaya walaala informationka ama hayo, maybe inaad cusub tahay.
Aniga waxaan ku takhasusay cudurada ku dhaca, maxaa la oran jiray, gastroenterologiyada oo xameetida iyo caloosha iyo xididmaha iyo cudurada ku dhaca uurku jirka.
Haye, qofka maxaan ku idhahday, madaxa oo kale wax ma ka garan kartaa iyo wadnaha iyo waxaas oo kale?
Wadnaha haa.
Ya.
Wadnaha haayaan ku dhahay. Madaxa waxaa loo baahan yahay nin oo takhtar, waxaa la dhahaa neurologa loo baahan yahay. Marka sababta u soo wacaysid maxay tahay caawa aan kugu caawini karo?
Waxa inaan maxaan ku idhahdaye qof problemka kuu sheegta aan problemkayga aan kuu sheegto.
Haddaan ku dhegeystay, ii sheeg.
Ha, waxa weeye aniga problemkayga waxay u badan tahay wadnaha iyo madaxa ayay u badan tahay. Markaas madaxayga intaa u badan xanuun fara badan buu leeyahay, dhiigna wuu afka inta badan iga furmaa, dhowr muddooyin badan ba afkayga dhiig ka furmayay. Marka xanuun madaxa in badan iga haystana wuu jiray oo kuwan dhakhaatiirtana waxa wax fiican iyo may ii sheegin.
Hadda mid aan samayna marka, maadaama madaxa ku xanuunayo, waxaa dhici kara inay tahay in high pressure ay qabta dhici ka dhacankee, maadaama wadnaha ku xanuunayo, madaxana ku xanuunayo, labadii shay waa isku xirnaan karaan.
Ya.
Labada shay waa isku xirnaan karaan, maadaama wadnaha ku xanuunayo, madaxana ku xanuunayo. Hadduu dhiigga hadduu kugu kacsan yahay oo high pressure ay qabtid, madax xanuuna ku imaanaya. Ma garatay? Marka waxaan kugu waarinayaa inaad maxaa la dhahaa nambarka aad qaadatid,
Haye.
Ado kabacdina igu timaadid klinikadeeda, saa si fiican aan kaa kuu baaro, aan jawaab u dhow arrintaadana aan ku siiyo.
Marka walaal, maxaad samaynaysaa? Ma exam baad qofka gelinaysaa mise dushaad macluumaadka aan kuu sheegun baad wax kala dhex baxaysaa?
Maya, annagu waxaan dadka u samayn karnaa saa marka hore u sheegay, Ultrasound baan u samayn karnaa oo caloosha ah oo wadnaha ah, ECG baan u samayn karnaa, dhiig baan ka qaadi karnaa, ma garatay?
Okay, marka ma private ahaan baa dhakhtarkaagu? Hello?
Halo, maxaa tiri?
Ma private ahaan baa dhakhtarkaagu marka adiga?
Adiga haddaad bookings appointment aad samaysatid, ana soo wacdid, war fiican baan ku siin karnaa.
Xageebaad markaa, London miya? Anuu London baan joogaa.
Waa ka hadda shaashadda haddaad fiirisid, waxaa ka helaysaa numberkii iyo adresskii baa ka helaysaa.
Okay, adresskii, okay. Marka postcodekaadu ma waxana EW? Okay.
Saasaa noo ballan marka. Habeen wanaagsan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dhakhtarka miya walaal?
Waa dhakhtarkii kula hadlaaya.
Haa walaal, Sweden baan kaala soo hadlayaa. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Marka walaalow, hadda ka hor adi in dhowr hadda wax 4 bilood ka joogay caloosha aada ii xanuuntay. Caloosha marka ay xanuuntay bay marka iga heleen caloosha, waxay dhaheen bacteria kaaga jirto.
Waa gartay.
Bacteriadii markaa dhuunta iga geliyeen kaameero caloosha, waxay dhaheen caloosha ma laba meelood baa hoolan.
Oo boog noqotay.
Waa taan marka hore sheegaya, ma hoolan tahay markii dhacaankii meeshii saarnaa ayaa ka tegey. Marka waa inaad waxaana laga yaabaa inay sababtu ay tahay bakteeriyadii. Marka waxaa loo baahan yahay inaad daawadii bakteeriyada loogu qaadanayay aa qaadatid oo saddex daawo ah.
Marka inan yar baan markaa dhalay, inanta yarayd marka waxay naaskii waxay dhaheen naaskaa ka goynayna sug wax yar ha nuuqtay ilaa adu dhowr bilood ay ka gaadhayso. Hadda waan ka roonahay calooshii. Marka waxay dhaheen hadda calooshaadi waa fiican tahay. Aniga waa dareemaya inaan fiicnaaday, laakiin waxaan dareemaa markii aan cunto wax idhibahaya cuno, aan neefta kor u socota iyo cariiri igu noqonaysa.
Laakiin hadda Warkii waxay ku xiran tahay hadda maadaama haddii gabadhii ay kortay inaad daawadii aad qaadatid oo arrintii aad dhamaysid, haddii kale xanuunkii kaama tegayo.
Ay, laakiin walaalo, giirka meesha luqunta oo xagga giirka ay xanuuni markuu xanuunku yahay, maxaa keena?
Hadda wixii waa isku xiran yihiin, nunay in teleefon ahaan loogu jawaabi karo, ma garatay? Laakiin maadaama arrimahaas lagaa helay, kow arrintii lagaa helay waa inaad daaweysaa, kabacdi arrin kale lasii galaa. Ma garatay?
Okay.
Waayo, habeen wanaagsan.
Haye, wanaagsan.
Halo, habeen wanaagsan.
Walaalow, gabar Soomaaliyeed waxaan kaa soo wacay Sweden. Walaalow, problem waxaa iga haysto bogga.
Bogga?
Waxaan dareemayaa xanuun badan. Haa.
Waa gartay. Ee ilaa hadda wax
Waxaan dareemayaa baahi badan.
Maadaama bogga laga hayo, ilaa hadda check ma isaga samaysay?
Wax check up ma sameeyo. Meeshaan dhakhtarka xiriirkiisa aad u adag yahay. Betra xanuunsan waxaa lagu dhahayaa biis wacay.
Hadda marka arrinta ii sheegaysid, Meeqa sana xanuunka ku hayaa?
Xanuun badanaan dareemaya. Xanuunka adiga 2 sano camal uu hayaa. Marka hadda waxaa igu sii daran labada garab dhexdooda xanuunka dareemaya.
Hadde maadaama bogga ku xanuunayo, waa inaan la fiirina, waa inaan dhiig kaa qaadnaa, aan fiirinaa boggaaga si uu shaqaynayo. Waa inaan ultrasound aan kuu samaynaa, aan ku dhahnaana maxaa si loo fiirshaa. Marka waxaan kugu waaninayaa inaad nala soo xiriirtid, aad noo timaadid, saan arrimahaas aan kaaga baarno.
Laakiin gaasi in kale ma sheegi karin baahida.
May, telefoon ahaan arrimahaas wax laga sheegi karo waa iska yar yihiin, ma garatay? Marka waxaan kugu waaninayaa nala soo xiriirtid, aad noo timaadid hadday kuu suurtagal tahay. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan, waan islaamayaa. Haddana waxaan barnaamijkeena caawa intuu ku noogu dhamaaday. Waxaana jeclahay inaan 2 asbuuc ka bacdina sarana aan subject kale oo ku saabsan gastroenterology aan ka hadlo. Habeen wanaagsan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Midda koowaad waxaan rabaa inaan salaamo dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Ingiriiska, aana u sheego inaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo magaalada London waqtiga xaadirka ah, aana xafiis ka furtay xaafadda Bristol.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed wuxuu ku takhasusay dhammaan cudurrada ku dhaca uurku jirta.
Waxyaalaha aan qabanayo waxay ku saabsan waxyaalaha takhasuskayga ah oo ku saabsan midda koowaad cudurada ku dhaca caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida iyo uurku jirka oo dhan, laga bilaabo wadnaha, sambabada iyo aan u sameyn karnana markaan baarinayno wadnaha inaan u sameyno ECG oo lagu fiirinayo wadnaha dadka soo u shaqeynayo, iyo sonografiyada oo laga fiirinayo beerka, xameetida, keliyaha.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.